Waa yaabaysa sida lala soo wadaagay. Shabra oo la damcay la shirqoolo oo xabad madaxa lagaga qabtay, ayna badbaadisay Najmo Cudoon oo iyaduna xabad madaxa kaga qabatay Marwaan. Marwaan oo cabsan oo xalay xitaa heer la gaaray in Jabra la dilo, laakiin wuxuu ku badbaaday Najmo Cudoon oo la socotay iyo madaxtooyada ay ku dhowaayeen Hotel Tayo. Haddeerna waa xiran yihiin sida loosoo sheegay. Waxaana la damcay in blackmailing lagu sameeyo oo kiliba laga duubto kabacdi, maadaama safarkiisii soo dhowaaday. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey Bilaal Bulshaawi. Daaroodkan mar badan baan u sheegay, waxba yaan la aaminin. Hadda marka aniga dad Xamar jooga oo meesha ku dhow baa ii soo sheegay arrinkaa. Waxaan idinla wadaagayaa in arrinkaas xaqiiqadiisa la dabagalo. Waa dil nin madaxa xabad kaaga qabtay. Qof markuu sarkhadda cabo oo khamriga cabona, wejigiisa saxdaa ayuu ku tusaa. Marka Marwaan markuu cabay ayay ka tustay yarka in la dilaa la rabay. Haddii ay banaanka ahaan lahayd meeshu, xalay naf lagagama tageen ama kiliba xun baa laga duuban lahaa. Laakiin wuxuu ku badbaaday gabadhan oo baastoolad wadatay, Najmo Cudoon, oo iyaduna Marwaan madaxa kaga qabatay, iyo meesha oo madaxtooyada dhoweed. Booliskii baa soo yaacay madaxtooyada ku dhowaa, haddana waa la xiray, waayo lama ogola in baastoolada lala soo galo iyo hub madaxtooyada. Wixii faahfaahinana waa idin siin doonaa. Hadda arrinkaasa lala soo wadaagay. Waxaan anigu keenay maaha, dad baa isoo wacay oo ii sheegay inaan la wadaagaan u baahanahay. Bal arrinka hala raadiyo. Hotel Tayo haddeerna waa xiran yihiin sida loosoo sheegay. Waxaana la damcay in blackmailing lagu sameeyo oo kiliba laga duubto kabacdi, maadaama safarkiisii soo dhowaaday. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey Bilaal Bulshaawi. Daaroodkan mar badan baan u sheegay, waxba yaan la aaminin. Hadda marka aniga dad Xamar jooga oo meesha ku dhow baa ii soo sheegay arrinkaa. Waxaan idinla wadaagayaa in arrinkaas xaqiiqadiisa la dabagalo. Waa dil nin madaxa xabad kaaga qabtay. Qof markuu sarkhadda cabo oo khamriga cabona, wejigiisa saxdaa ayuu ku tusaa. Marka Marwaan markuu cabay ayay ka tustay yarka in la dilaa la rabay. Haddii ay banaanka ahaan lahayd meeshu, xalay naf lagagama tageen ama kiliba xun baa laga duuban lahaa. Laakiin wuxuu ku badbaaday gabadhan oo baastoolad wadatay, Najmo Cudoon, oo iyaduna Marwaan madaxa kaga qabatay, iyo meesha oo madaxtooyada dhoweed. Booliskii baa soo yaacay madaxtooyada ku dhowaa, haddana waa la xiray, waayo lama ogola in baastoolada lala soo galo iyo hub madaxtooyada. Wixii faahfaahinana waa idin siin doonaa. Hadda arrinkaasa lala soo wadaagay. Waxaan anigu keenay maaha, dad baa isoo wacay oo ii sheegay inaan la wadaagaan u baahanahay. Bal arrinka hala raadiyo. Xalay Xamar waxaa ka dhacay haddaan kuu sheego waa yaabaysa sida lala soo wadaagay. Shabra oo la damcay.